Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruusteena ku saabsaneyd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Aala Cimraan, gaar ahaan aayadihii ugu dambeeyey ee ka hadlayay dagaalkii Uxud, oo Ilaahay markaa muslimiinta uu kula hadlayay inaysan niyo jabin, oo haddii nabiga la dilay iyo haddii uu nool yahayba, waxa weeyaan qofka in mar walba diintiisa ku sugnaado oo ku mintido, oo waxa weeyaan Ilaahay baa la caabudaya. Waxa weeye afa in maata, macnaha nabiga hadduu dhintay ama haddii la dilo, ma gadaalaad u noqonaysaan, Ilaahay uu soo yiri. Kadib maxaa la yihahdaa, la yiri haddii laydin dilo oo Ilaahay waddadiisa laydinku dilo iyo haddii aad dhimataanba, waxaas dhanba waxaa ka muhiimsan dembi dhaaf Ilaahay inaad heshaan iyo naxariis Alle inaad heshaan. Mar walbana adduunkan waad ka tegaysaan, haddii aad dhimataan iyo haddii aad laydin dilaba, dagaalka laydinku dilaba, mar walba Ilaahay xaggiisaad usoo noqonaysaan, oo adduunkan waa laga tegayaa. Marka muslimiinta dhibaatadii ku dhacday Ilaahay uu ka sabar siinayay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allahi ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka aayadana aayadihii hore ayay daba socotaa, aayadihii hore ayay daba socotaa, oo waxaa la leeyahay nabiga maamulkiisii iyo hoggaankiisii uu wax ku hogaaminayay, xikmaddii wanaagsaneed uu wax ku maamulayay, oo markaa nabiga uu saa wax ku waday, ayaa haddana waxa weeyaan khilaaf yar uu dhacay, oo muslim asxaabtii qaar ka mid ah nabiga amarkiisa ay khilaafeen. Waatan maxaa la yihahdaa buurtii ay kasoo degeen. Haddana waxaa la leeyahay nabiga iyadoo taa ay dhacday, haddana waxaad tahay qof qalbi jilicsan, muslimiinta u naxariista, oo wixii muslimiinta dhibaya maxaa la yihahdaa ka danqanaya. Marka intaasoo dhanna waxaad ku gaartay Ilaahay baa fabiraxmatin fabimaa raxmatin min Allahi, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad macnaa ugu jilcanaatay baa leeya, oo muslimiinta maxaa la yihahda aada ugu noqotay qof u dabacsan. Fabimaa raxmatin, naxariis sababteeda, naxariistaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo qalbigaaga uu geliyey, ayaad linta ugu dabacsanaatay, ugu jilcanaatay lahum mu'miniinta. Waxaad muslimiinta ugu jilcanaatay oo ugu dabacsanaatay oo ugu dhega nuglaatay waxa weeyaan naxariis Ilaahay qalbigaaga uu geliyey, iyagoo ku khilaafay oo amarkaagii caasiyey, haddana wax uma aadan arkin, wax kale oo markaa maadan sameynin. Waad maxaa la yidhahdaa murugtii iyo dhibaatadii dhacday iyo arrintii dhacday waad la qeybsatay, oo xanuunkii dhacay waad la qeybsatay. Marka taana waxa weeyaan waxay ku sugnaatay naxariis Ilaahay qalbigaaga uu geliyey. Laakiin haddii markii jabku dhacay, dhibaatada ay dhacday, aad dhihi lahayd mid qallafsan oo qalbi qallafsan oo qalbi dhagax ah haddaad noqon lahayd oo meeshii aad wax samayn lahayd, hadda asxaabta waa kaa kala carari lahaayeen. Waxaa la dhahaa ninkan waa qalbi dhagax, waa qof maxaa la yihahdaa lala dhaqmi karo ma aho, waa qof naxariis laawe, saasaa lagu dhihi lahaa, dadka way kaa kala carari lahaayeen. Laakiin qof sidaa ah ma tihid, waxa weeyaan qof qalbi jilicsan, muslimiinta u dabacsan baa tahay. Wa bilmu'miniina raxiim ra'uufun raxiim Ilaahay uu yiri. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteeda, naxariistaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo qalbigaaga uu geliyey.
Naxariistaa darteeda ayaad linta ugu dabacsanaatay ama ugu jilicsanaatay ama ugu nugulaatay lahum muslimiinta. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan khaliida alqalbi, walow kuntum haddaad ahaan lahayd fadan mid dabeecad xun oo akhlaaq xun haddaad ahaan lahayd. Fadiga waa qofka markaasi akhlaaqda xun oo markaa qallafsan oo lala dhaqmi karin oo maxaa la yihahdaa akhlaaqdiisaba ay qallafsan tahay. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan mid qallafsan oo akhlaaq xun, qaliida alqalbi qalbi adag, qalbigiisuna dhagax uu yahay, qaliida alqalbi qalbigiisana uu adag yahay oo qalbigiisu qalbi dhagax uu yahay oo waxba uusan gelayn oo qalbigiisa naxariis aan lagu ogeyn, sidaa haddaad ahaan lahayd lanfaduu way ka kala yaaci lahaayeen asxaabta min xawlika hareerahaaga. Hareerahaaga waa laga kala yaaci lahaa, waa laga carari lahaa, waa lagaa tegi lahaa oo wax ku ag jooga lama arkeen. Lanfaduu way ka kala yaaci lahaayeen ama way ka kala tegi lahaayeen min xawlika hareerahaaga, waa lagaa kala carari lahaa, wax ku ag jooga iyo wax kuu gargaara iyo wax ku garab istaaga ma hesheen. Facfu canhum, facfu iska cafi, canhum muslimiintii ama asxaabtii dadka markaa sidaas sameeyey iska cafi, wixii waa dhaceen iska cafi, cafis muuji. Facfu canhum iska cafi, wastakfir u dembi dhaaf dalab lahum iyaga oo dembi dhaaf Ilaahay u weydii gelad gefkaa ka dhacay iyo qaladkaa ka dhacay oo amuurta arrimaha amarkaagii ay khilaafeen, waxa weeyaan Ilaahay dembi dhaaf u weydii. Wastakfir u dembi dhaaf dalab lahum iyaga, washaawirhum kala tasho, fil amri arrimahana kala tasho, arrimaha markaasi kala tasho, wa amruhum shuuraa baynahum Ilaahay uu yiri oo kale. Marka waxa weeyaan nabiga waxa weeyaan talo uma baahna oo waxyi waa loo soo waxyoonaya, wax walba Ilaahay baa usoo waxyoonaya, laakiin dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah ayaa waxaa la barayaa inay shacabkooda la tashadaan, bulshadooda inay la tashadaan markay arrimo sameynayaan ama wax inay ku dhaqaaqaan ay rabaan, inay dadka la tashadaan oo dadka ay ka tala siiyaan macnaha arrintaas ay rabaan inay sameeyaan. Walidaa waxaa la yidhi maa shaawara qowmun qatu ilaa huduu liarshada umuurihim. Dad ma jiro arrimahooda iyo wax lasoo gudboonaada ka tashada oo dadka laga talasiiyo, macnaha laga tala siiyo, laga soo qeybgeliyo si taladooda iyo ra'yigooda ay u dhiibtaan. Waxa weye ilaa haddii qolo saa samaysa ay jiraan arrinta arrimahooda waxa ay damacsan yihiin meesha ugu wanaagsan baa Ilaahay ku hanuuniyaa. Marka looma baahna keligii taliya iyo dictator inaad noqoto. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uulka aad ka tahay inaad la tashato oo tala weydiiso wixii aad rabto inaad ku dhaqaaqdo ama aad fulinayso, inaad kala tashato oo tiraahdo saasaan damacsanahay, maxaan ka yeelnaa? Waxa weeye adiga qof far keliya fool ma dhaqdaa la yiri. Waxa weeyaan waad qaldami kartaa, bini aadamaa tahay, wax walbaa kaa dhici kara. Dadkii la tasho, talada wax ka sii, wixii aad rabto inaad samayso maxaa la yihahdaa kala tasho. Dadka lala tashanayana dee waxa weeyaan dadkii oo dhan marka lama wada haleelayo, laakiin waxa weeye dadka ulul cuquul, ulul caqli, maxaa la caqliga iyo ulul albaabka, dadka caqliga iyo aqoonta iyo waxa waayo aragnimada u saaxiibka in lala tashado oo talada ay ka go'do. Washaawirhum la tasho, fil amri arrinka kala tasho, oo markii arrimo loo baahdo oo wax in la sameeyo la rabo la tasho, si iyagana maxaa la yidhahdaa ay kugu daydaan oo dayasho ay ugu noqoto. Maxaa yeele nabiga talo uma baahna, Ilaahay baa markaasi usoo waxyoonaya, laakiin waxaa la rabaa in tababar la siiyo oo wax la baro dadka muslimiinta ah, si haddii maamulka iyo hoggaanka loo dhiibo ay dadka ula tashadaan. Fa idaa cazamta markaad go'aan gaarto, markaad go'aan gaarto, waa la tashaday, wixii arrintii waa laga tashaday, go'aan baa gaartay marka oo ah in la fuliyo. Fa idaa cazamta markaad go'aan gaarto oo go'aankii aada goosato, fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro oo wixii aada go'aansatay ku dhaqaaq. Waa la tashaday, Meel baa laysku raacay. Markii meel laysku raaco, go-aan baad gaartay in arrintii laysku raacay la fuliyo. Markaasi waxa weeyaan arrintii si loo fuliyo Ilaahay tala saaro, arrintiina ku dhaqaaq oo fuli. Fa idaa cazamta, markaad go-aansato, go-aan aad gaarto, waa markii la tashaday kadib, go-aanka la qaatay oo go-aan la gaaray. Markaasi go-aankii la qaato, go-aankii hala fuliyo. Markii la fulinayana fatawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro. Fa idaa cazamta, markaad go-aan gaarto oo go-aan aad qaadato, fatawakal, tala saaro, cala Allahi, alla dushiisa. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliina, kuwa tala saarta. Ilaahay dadka tala saarta oo talada u dhiibta waa jecel yahay. Marka waxa waye asbaabtii la imaw, kadibna Ilaahay tala saaro. Waxaa la yidhi waa la tashado, wixii la sameyn lahaa, wixii la qaban lahaa laga tashado. Markii laga tashado oo go-aan la gaaro wixii in la fuliyo, markaa kadib Ilahay hala tala saarto, Ilaahay hala tala saarto. Marka asbaabtii markaad la timaado oo wax walba waxa aad samaynayso, hawsha aad qabanayso, asbaabtii lagu qaban lahaa iyo wixii lagu qaban lahaa markaad la timaado kadib, Ilaahay tala saaro, wixii ku dhaqaaq. In yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idiin gargaaro, in yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idiin gargaaro oo garabkiina istaago, falaa qaaliba, mid ka xoog badinaya ama ka guuleysanaya ma jiro, lakum idinka. Wax idinka xoog badinaya oo idinka guuleysanaya ma jiro. Haddii Ilaahay idin gargaaro oo idin garab istaago oo garabkiina uu galo, wax idinka guuleysanaya malaha. Waxay rabaan ha ahaadeen, awoodday rabaan ha yeesheen. In yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idiin gargaaro oo Ilaahay uu rabo inuu idiin gargaaro oo idin garab istaago, falaa qaaliba, mid ka xoog badinaya ma jiro ama ka guuleysanaya, lakum idinka idinka guuleysanaya. Wa in yakdulkum, Ilaahay hadduu garabkiina ka baxo oo gargaarkiisa uu idinkala noqdo, uusan idiin gargaarin. Khadlaanka waa hoojin qofka markaa garabkiisa aad ka baxdo. Wa in yakdulkum Allahu, Ilaahay hadduu idin hoojiyo oo macnaa garabkiina uu ka baxo, uusan idiin gargaarin, faman waa kuma daa midka alladii kaasoo yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, alla kadib. Waa kuma midka alla kadib idiin gargaarayo oo idin garab istaagaya? Macnaha ma jiro weeyaan. Marka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa markii horena Badar Ilaahay baa idiin gargaaray, waataa guuleysateen idinkoo dad yar ah. Haddana sabab aada la timaadeen iyo arrin khilaaf aada la timaadeen dartiisa ayaa Ilaahay garabkiina uu uga baxay oo markaasi uu idinkugu gargaari waayey. Taana waxaa ka dhashay markaa in laidin jebiyo oo laidinka guuleysto. Marka labadaba mashiicada Ilaahay bay ku dhaceen baa leeyahay. Labadaba Ilaahay baa xukum, qadarkiisa iyo qadihiisa bay ku dhaceen. Marka guul iyo guul daraba Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Wa in yakdulkum, Ilaahay hadduu idin hoojiyo, garabkiina uu ka baxo, uusan idiin gargaarin, faman waa kuma midka daa midka alladii kaasoo yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, alla kadib? Macnaha ma jiro wayaan. Wa calallaahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah Ilaahay ha tala saarteen. Wa calallaahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma sugnaanin ama uma habboona, an yaqulla, inuu wax qayaano. Marka dagaalkii Beder xoolihii gaalada laga qabsaday ayaa busto xoolihii ka mid ah la waayey, busto ayaa la waayey ka mid ahaa waxyaalihii khaniimada oo gaalada laga qabsaday dagaalkii Beder. Markaasaa asxaabtii qaar waxay is yidhaahdeen, bustahaas meesha ka maqan waxaa laga yaabaa nabiga inuu qaatay, nabiga inuu qaatay aa laga yaabaa. Marka xoogaa saasaa maskaxdooda kusoo dhacday. Markaasaa la leeyahay nabigu Ilaahay uu soo diray suurtagal ma aha ama uma habboona inuu wax qayaano ama wax uu qaato, wax dadka ka dhexeeya inuu qaato oo qayaano uma habboona. Wamaa kaana linabiyin, nabi uma habboona, uma cuntanto, uma macnaa an yaqulla, inuu wax qayaano.
Qulliga waa qaniimada xoolaha gaalada laga soo qabsaday oo la qayaano oo wax laga qaato. Marka xoolihii gaalada laga soo furtay oo iyadoon la ogeyn qofku uu qaato xoolihii, markii ilaan xoolihii gaalada laga qabsaday waa lasoo aruurinaya, hal meel baa laisugu keenaya, markaasaa la qaybinaya. Marka qofkii xoolihii uu soo furtay oo gaalada uu kasoo furtay, meeshii uu keeni lahaa kulligood ayuu qeyb ka reebanaya. Marka waxaa leeyahay caqliyan iyo sharciyanba uma habboona nabi ambiyada Ilaahay ka mid ah inuu khaniimada iyo wixii gaalada laga furtay uu khayaano. Marka waxaa la leeyahay iska dhaafa nabiga inuu waxaa sameeye, xataa niyadiisa kuma soo dhacdaa la leeyahay, xataa niyadiisa iyo qalbigiisa kuma soo dhacayso inuu waxaa sameeyo, inuu sameeyaba iska daayo. Wamaa kaana linabiyin, wamaa kaana uma habboona, uma cuntanto ama uma qalanto linabiyin nabi an yaqulla inuu qayaano xoolihii gaalada laga soo furtay, inuu qayaano oo wax ka qarsado, waxaweye marna uma habboona sharciyan iyo caqliyanba. Sharci ahaana uma habboona, caqli ahaana ma keenayso in nabi ambiyada Ilaahay ka mid a wax qayaano. Waman yaqlul, qofkii wax qayaana xoolaha gaalada laga soo qabtay ee laga soo furtay, qofkii khayaana oo shay ka mida qarsada, ya'ti wuu imaanayaa qofkaasi, wuu la imaanayaa bimaa shaygii qalla uu qayaanay uu qarsaday yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha shaygii asagoo wada ayuu imaanayaa. Waata xadiisku ahaa, yaanan arkin qofkiin isagoo neef ari ah oo qaylinayo qoorta ku sida, ama neef lo ah isagoo markaasi wada oo neefkii lo-da uu ka daba qaylinayo. Waxa weye maxay, qof walba wixii uu qayaanay wuu keenayaa maalinta qiyaamaha. Wixii hantidii dadka ka dhexaysay ee ummadda ka dhexaysay uu qayaanay, maalinta qiyaamaha asagoo waduu meesha keenaya. Dadka dhexdooda lagu fadeexeynaya, dadka dhexdooda, makhluuqaadka iyo khalaa'iqda dhexdooda lagu fadeexeynaya. Wixii uu khayaanay asagoo waduu keenaya. Hadda maxay taraysaa waqti aan laga qaadanayn, waxba aysan tarayn. Waman yaqlul, qofkii wax khayaana oo qaniimada marka iyo xoolaha gaalada laga soo furtay khayaana, ama wax walba waxay muslimiinta ka dhexeeyey khayaana oo qarsada, ya'ti wuu la imaanayaa qofkaasi bimaa qalla wixii uu qarsaday uu khayaanay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuhu la imaanayayo, waa lagu fadeexeynaya, dadka hortooda lagu fadeexeynaya. Uma intaa dabadeed markuu keeno wixii uu khayaanay, tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf kasta maa kasabad wixii ay shaqaysatay. Markaana naf walba wixii ay shaqaysatay oo ay adduunyada intay joogto soo qabsatay ayaa loo oofinayaa. Uma intaa dabadeed tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf kasta maa kasabad wixii ay soo shaqaysatay, abaalmarintiisay helaysaa iyadoon waxba laga nusqaaminin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wahum iyagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qof wax laga dulminayo ma jiro, qof wax laga dulminayo ma jiro. Qof dembi uusan gelin dusha laga saarayo oo wax lagu kordhinayo ma jiro. Qof wanaag uu samaystay ama wanaag uu soo macnaa wax fiican uu soo qabsaday laga nusqaaminayo oo wax laga dhimayo ma jiro. Qof walba wixiisa waa helaya. Qofkii caasi garoobay ee Ilaahay ku caasiyeyna dembiga loo siyaadin maayo, intii dembigiisa uu la ekaa unbaa lagu ciqaabaya. Qofkii Ilaahay adeecay oo wanaag samaystayna intii wanaaggii uu samaystay buu helayaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Haddii wax yar oo khayra aad samaysatay waa helaysaa maalinta qiyaamaha, lagaa qayaani maayo ama lagaa dhumin maayo. Haddii wax shar ah aad samaysatay oo yarna, wixii sharteed waa lagugu abaalmarinaya. Wahum iyaga laa yudlamuuna la dulmin maayo oo waxba laga dulmin maayo. Qof walba abaalmarintiisuu helayaa. Ilaan qofka wixii uu mutaystay haddii laga khiyaano oo wax laga qariyo, wax laga dhimo, waa dhud, waa dulmi. Haddii qofkii wax uusan galabsanin ama dembi uusan galabsanin dusha laga saarana waa dulmi. Marka labadaba waxa weeya maalinta qiyaamaha ma dhacayaan. Cadaalad baa jirta, qof la dulminayo iyo qof markaa lagu xadgudbayo ma jirto. Afaman qof itabaca raacay ridwaan Allaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay raacay, Kaman qof miyuu la mid yahay baa'a la noqday bisakhatin caro iyo xanaaq oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaaday? Ma siman yihiin qof Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya oo waddadii Alle raacay iyo qof Ilaahay uu u carooday oo waddadii shaydaanka raacay? Labadaasi qof ma siman yihiin? Macnaha maya weyaan, ma sinaan karaan. Adiga ilmahaaga kan baariga kuwa iyo kan caasiga kuwa ma ku siman yihiin? Maya. Marka tanna waa sidoo kaleo, waxa weeyaan qof Ilaahay waddadiisa raacay oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya iyo qof waddadii shaydaanka raacay oo Ilaahay caradiisa markaa ay ku dhacday, labadaa marnaba Ilaahay agtiisa kuma sinna, isku sinna ma noqonayaan. Afaman qof ittabaca raacay ridwaan Allahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacay oo Ilaahay adeecay oo Ilaahay suu u raaligelin lahaa samaynaya, kaman qof miyuu la mid yahay oo la darajo yahay qofkaasoo baa'a la noqday bisakhatin xanaaq iyo caro oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay? Marka maya weyaan, islama eka. Oo weliba wa ma'waahu hoyadkiisana jahannamo, jahannamo ay ahaatay. Meesha uu ku hoyanayana jahannamo ay tahay. Qof Ilaahay xanaaqiisa uu ku dhacay meesha uu ku hoyanayo oo guriga u ahna ay tahay jahannamo. Wa ma'waahu hoyadkiisana jahannamo, jahannamo weeyaan, jahannamo ayaa guriga u ah. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almasiiru meel loo noqdo, hiya jahannama u xumaatay, meel loo noqdona jahannama u xumaatay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday oo xumaaday almasiiru meel loo noqdo, meel loo noqdaa xumaatay, hiya jahannama u xumaatay, meel loo noqdo oo qofku uu noqdo jahannama u xun. Hum kuwaasi macnaa labada qolaba darajaatun darajooyin bay ku sugan yihiin oo cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ahaaday. Waa la kala tegsan yahay, dadku isku darajo ma aha. Marka xataa jannada markii la galo waa la kala darajo sareeyaa. Ninba ninkuu ka alla cabsi badnaa, alla uga dhowaan badnaa ayuu ka darajo sareynayaa. Naartana sidoo kale waa lasii kala darajo waxaysan yahay, sida Ilaahay munaafiqiintaba uu ku tilmaamay, ina almunaafiqiina fi darki lasfal, meesha ugu hooseysa. Marka dabna waxa waye meesha ugu hooseysa ugu kulul. Marka waxa Alle u leeyahay waxa weeyaan waa Ilaahay agtiisa darajooyinka laguma sinna, waa la kala darajooyin sareeyaa. Marka hum waxaa loola jeedaa labadii qolo oo ah kii qoladii raacday ee la raalli ahaanshihiisa iyo qoladii raacday shaydaanka waddadiisa alle xanaaqiisa macnaa la noqday. Labadaa qolaba ma sinna, darajooyin bay ku kala, waa kala darajooyin sareeyaan. Qof xun iyo qof fiican ma isku darajaa? Maya, sidii oo kale weyaan. Hum kuwaasi aan soo sheegnay ee ah qofka alle raalli ahaanshihiisa raacay iyo qofka maxaa la yihahdaa alle xanaaqiisa la noqday, labadaa qoloba darajaatun darajooyin bay ku sugan yihiin, darajooyinkaasoo cinda Allahi Ilaahay agtiisa ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun kii arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna waxay sameynayaan. Ilaahay waxa ay dadku sameynayaan Ilaahay wuu la socdaa. Wallaahu Ilaahay basiirun kii arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna waxa ay sameynayaan, oo addoommada wax ay sameynayaan wax Ilaahay ka qarsoon ma laha. Laqad mana Allahu cala almu'miniina. Marka intaa kadib waxaa muslimiinta loo macnaa Alla uu tusinaya oo milicsiinayaa in Ilaahay uu ku galladaystay muslimiinta, in lagu galladaystay oo Ilaahay gallad iyo nicmad uu siiyey markii uu ka soo saaray dhexdooda rasuul ama nabi ay fahmayaan oo luqadiisa ay fahmayaan, waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sameynayo ay fahmayaan. Markii Ilaahay uu usoo diray waxa weeyaan waa gallad weyn oo muslimiinta loo galay. Waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa loola jeedaa. Laqad mana Allahu, Ilaahay wuu ku galladaystay oo waa ku manadaystay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda, id waqtigii buu ku galladaystay bacatha uu ka soo saaray fiihim mu'miniinta dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid ahoo bini aadam ah ooy fahmayaan oo sidooda kale u dhaqmaya oo luqadiisa iyo wax uu ku hadlaya ay fahmayaan. Marka waa rasuul ay fahmayaan, waa bini aadan, luqadii ay ku hadlayaan buu ku hadlayaa oo waxa weeyaan Waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, waxa uu qabanayo, kulli way fahmayaan. Ma aha, maxaa la yidhahdaa, qof aysan fahmayn. Xataa luqad ahaan, qofka marka luqadiisa aadan fahmayn uu wax kuu sheegay, markii luqadaada aad fahmayso uu wax kuugu sheego, waa kala duwan yihiin. Marka rasuul luqadiisa wixiisoo dhan ay fahmayaan ayaa Ilaahay usoo saaray. Marka maadaama wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin Ilaahay uu yiri, oo rasuulka caalamka oo dhan loo soo diray, jinni iyo insiba loo soo diray, maxaa hadda mu'miniinta keliya loo sheegayaa oo la leeyahay, oo aayaddu ay u leedahay mu'miniinta Ilaahay wuxuu kasoo dhex saaray rasuul? Waxaa iyaga loo soo qasisay mu'miniinta, iyagaa ka faa'iidaysanaya. Wixii adduunka ku nool, jinni iyo insi, rasuulku waa loo soo diray, laakiin yaa ka faa'iidaystay? Waxaa ka faa'iidaystay dadka mu'miniinta ee raacay, ama jinni ha ahaade ama muslim ha ahaade ama bini aadan ha ahaade, dadkii asaga raacay unbaa ka faa'iidaystay. Oo nabiga markaasi soo saaritaankiisa waxaa ka faa'iidaystay intii raacday, jinni insi waxay rabaan ha ahaadeen. Laqad xaqiiqee mana Allahu, Ilaahay wuu ku galladaystay oo waa ku manadaystay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, id waqtigii buu ku galladaystay, bacatha uu ka soo saaray, fiihim mu'miniinta dhexdooda, rasuulan, rasuul uu ka soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, naftooda ka mid ah, oo bini aadan ah ooy fahmayaan oo luqadda carabiga ku hadlaya. Rasuulkaasoo yadlow ku akrinaya, calayhim dushooda, aayaatihi, alle aayaadkiisa ku dul akrinaya. Rasuulkaasi wuxuu ku dul akrinayaa aayaadka Ilaahay, waa waxyigii loo soo dhiibay. Markii loo soo waxyoodaba dadkii uu gaarsiinayaa. Ilaan rasuulka waa adeege Ilaahay uu soo dirsaday, waa fariin side Ilaahay buu fariin ka sidaa, dadka ayuu fariin u sidaa. Marka fariintii loo soo dhiibaba dadkuu gaarsiinayaa. Marka rasuul waxaa lahaa qofka la diro oo fariinta maxaa oo fariin aad u dhiibto qofkan aad tirahdo waxaan hebel gaarsii, qofka aad dirtay waa rasuul, waa fariin side, fariin wuxuu u sidaa qofkii aad u dirtay. Marka rasuul waxaa loo yiri waa fariin buu sidaa, alle buu fariin ka sidaa oo dadka markaasi uu u sidaa. Wixii fariintii Ilaahay usoo dhiibay ayuu dadka gaarsiinayaa. Marka waxaa loo soo dhiibay waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay oo loo soo waxyoodo ee dadka uu ku dul akrinayo. Rasuulkaasoo yadlow ku akrinaya calayhim mu'miniinta dushooda aayaatihi, alle aayaadkiisa, oo wayusakiihim weliba dahiraya, dunuubta oo dhanna ka dahiraya. Ilaan qofku markuu soo islaamo, rasuulku uu raaco, dembigiisii wixii o dhan waa ka dahirmaya, qalbigiisa nadiif buu noqonayaa, qof nadiifa oo wuxuu noqonayaa mu'mina Ilaahay ku xiran. Wixii xumaantii uu sameynayay, ilaan jaahiliga intaan rasuulka lasoo saarin wax walbay sameynayeen, baktigay cunayeen, qamrigay cabaayeen, zinada, wax walba xumaan oo dhan mubaax bay u ahayd, way sameynayeen. Laakiin markii rasuulka lasoo saaray wixii oo dhan way ka tageen, qalbigooda waa la daahiray, dad mu'miniin oo toosan Ilaahay ku xiran bay noqdeen. Wayusakiihim dahiraya, xumaantii iyo dunuubta oo dhan ka dhaqaya oo ka dahiraya. Wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Xikmada waxaa loola jeedaa, xikmadu waa sunnada nabiga loola jeedaa. Rasuulkaasi waxaa kaloo shaqadiisa ay tahay dadkii wuxuu barayaa kitaabka qur-aanka ee alle uu kusoo dejiyey, kitaabkii dadku u sharxayaa oo barayaa, iyo xikmad. Xikmaddana waa sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo wayucallimuhum baraya, alkitaaba kitaabkii baraya, kitaabkii qur-aanka dadka baraya ama mu'miniinta baraya, iyo walxikmata xikmadiina baraya. Xikmadda waa sunnadii. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Wain kaanuu iyagoo ahaa min qablu horay lafii dalaalin baadi kuwii ku sugan mubiinin oo iska cad. Waxaa la leeyahay markii hore intaan nabiga lasoo dirin hadda dad lunsan bay ahaayeen, dad lunsan oo mugdi ku jira oo jaahiliya ku jira ayay ahaayeen. Mugdigii iyo jaahiligii Ilaahay uu ka saaray oo rasuulba usoo diray. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horay lafii dalaalin baadi kuwii ku sugan mubiinin oo iska cad, lumitaan cad bay ku sugnaayeen intaan nabiga lasoo saarin. Marka rasuulkaasi waxa weye baadidii iyo mugdigii aad ku jirteen ayuu idinka saaray, wuxuu idin soo saaray nuur.
Wuxuu idinka dhigay ummadaha kuwa ugu fadli badan, khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Marka waa gallad iyo nicmad weyn oo Ilaahay uu idin galay. Awalamaa asaabatkum, markay idin asiibtay, musiibatun, musiibo ay idin asiibtay, oo dagaalkii Uxud jab uu idin soo gaaray oo ilaa 70 qof la idinka dilay. Awalamaa goortii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun, musiibo oo jab uu idinku dhacay, musiibadaasoo qad asabtum idinkuba aad ku asiibteen, mithlayhaa laba jibaarkeeda gaalada aad ku asiibteen. Ilaan laba jibaar waxaa loo leeyahay dagaalkii Beder gaalada 70na waa laga dilay, 70na waa laga soo qabsaday, maxaabuus baa loo soo qabsaday. Marka waa laba jibaar. Muslimiinta dagaalkii Uxud 70 qof baa looga dilay, wax maxaabuusi oo laga qabsaday maysan jirin. Laakiin dagaalkii Beder gaalada waxa weeyaan 70na waa laga dilay oo madaxdooda ah, 70 kale oo madaxdooda ahna waa lasoo qafaalo, maxaabuus ahaan baa loo soo qabsaday. Marka mithleyn waaye, laba jibaar. Awalamaa goortii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun, musiibo oo dagaalkii Uxud weeyaan 70ka qof laydinkaga dilay, musiibadaasoo qad asabtum idinkuba gaalada aad ku asiibteen ood ku dhufateen, mithlayhaa laba jibaarkeeda, musiibada idinku dhacday laba jibaarkeeda ayaad idinkuba gaalada u geysateen dagaalkii Beder. Qultuma waxaad tidhaahdeen markaas markii dhibaatada ay idinku dhacday, miyaad tidhaahdeen annaa xageebay haadaa musiibadaani ka ahaatay, musiibadan see noogu dhacday, aawa gargaarkii iyo ballanqaadkii rasuulka aaway, sidee noo loo jebiyey iyadoo rasuulka uuna dhex joogo, sidee jabkaa noo soo gaaray, si aad maad ku calacalaysaan? Qultuma waxaad tidhaahdeen markii musiibada ay idinku dhacday, annaa xageeba, macnaa ayna xageebay ka ahaatay haadihi musiibadani, musiibadan iyo jabkan xaggee ka yimid? Marka iyagoo jabka sababtiisa iyaga ay lahaayeen oo sababta loo jebiyey oo looga guuleystay iyaga xaggooda ay ka timid, ay haddana waxay leeyihiin xaggee jabku ka yimid. Hadda jabka iyaga macnaa in muslimiinta laga guuleysto oo la jebiyo iyagaa muslimiinta keensaday, iyagaa shaqaystay, iyagaa sababtaa keensaday, oo waxay ku keensadeen amarkii nabigay khilaafeen. Amarka rasuulka haddii la khilaafana jab waa imaanaya, guuldarro waa imaanaysaa. Marka waxaa leeyahay idinkoo jabka iyo guuldarrada idinkoo sabab u ahaa oo sababteeda idinka aada lahaydeen, miyaad hadda waxaa leedihin seena looga guuleystay? Annee xaggee buu ka ahaaday haadaa kan oo jabkan ahna loo geystay iyo guuldarradaa nagu dhacday, xaggee bay ka ahaatay? Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa jabkaasi idin gaaray ee laidinka guulaystay min cindi anfusikum, naftiina xaggeedu ka ahaaday, idinkaas sabab u ahaa. Ilaahay wuu idin gargaaray, markii horeba guusha waad haysateen oo waad guulaysateen, laakiin idinkaa amarkii nabiga khilaafay, marka jabka idin soo gaaray idinkaa mutaystay oo naftiina markaasi xaggii adow ka ahaaday, idinka xaggiinu ka ahaaday, ma aha wax Ilaahay xaggiisa ka yimid. Qul waxaad ku tiraahdaa huwa jabkaasi idin gaaray iyo musiibadaa idinku dhacday min cindi anfusikum, naftiina xaggiisuu ka ahaaday oo xaggiinay arrintaasi ka timid. Jabka idin gaaray idinkaa sabab uu ahaa, idinkaa sidaa mutaystay in laidin jebiyo. Waxa weeyaan idinkaa amarkii rasuulka ku khilaafay, idinkaa amarkii nabiga jebiyey, idinkaa markaa xooladoon iyo khaniimo darteeda markaasi amarkii nabiga u jebiyey, idinkoo raba khaniimada iyo waxa inaad wax ka qaadataan. Marka waxa weeyaan waa kooxdii 50-ka ahayd ee meesha kasoo degtay amarka nabiga khilaaftay, kooxdaa yar ee aagooda soo baneeyey khilaafka ay sameeyeen darteeda ayaa jabkaasi markaa lagu mutaystay. Qul waxaad tidhahdaa huwa jabkaasi min cindi anfusikum, naftiina xaggiisuu ka ahaaday, xaggeedu ka ahaaday oo idinkaa markaa sababteeda lahaa. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii awooda weeyaan. Ilaahay wuu awooday inuu idiin gargaaro, laakiin waxa weeyaan waa laidin imtixaanayay, weliba arrin idinka aad mutaysateen oo gacmihiina aad kula timaadeen ayaa Ilaahay idinku imtixaanay. Ilaahay waxweye wax walba wuu awoodaa, wax ka hor imaan karana ma laha Ilaahay awooddiisa.
Wamaa shaygii asaabakum idin asiibay oo idinku dhacay yowma maalin iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii qolo, waa gaaladii iyo muslimiinta ay kulmeen, fa biidni illaahi ilaahay idinkiisu ku ahaaday. Wixii dagaalkii Uxud idinku dhacay markii idinka iyo gaalada aada kulanteen, qadarka iyo qadaha Ilaahay buu ku dhacay. Ilaahay baa markii horeba arrintaa qadaray oo xukunka arrintaasi waxay ku dhacday qada iyo qadar Ilaahay, xikmad Ilaahay uu meesha uga jeedo ayay sidaa ku dhacday. Horena waa usoo marnay oo waxa weeyaan mu'miniinta iyo munaafiqiinta in la kala sooco, waataan soo maran, liyamiiza Allahu alkhabiitha min atayib, sida Ilahay uu yiri oo kale. Gaalada iyo muslimiinta iyo munaafiqiinta in la kala sooco oo dadkii la kala shaandheeyo ayaa imtixaankaasi u dhacay. Imtixaankaa markuu dhacay, munaafiqiintii waa soo baxeen, waa caddaadeen, dadka munaafiqiinta waa la ogaaday, dad calaamaysan bay noqdeen. Wamaa shaygii asaabakum idin asiibay oo idinku dhacay oo jab ah yowma maalin idin asiibay oo maalin idinku dhacay, maalintaasoo iltaqa ay kulmeen aljamcaani labadii kooxood ama labadii ciidan, waxaa tidhahdaba labada ciidan waa ciidankii muslimiinta ahaa ee nabiga caleyhi salatu slam uu hogaaminayay iyo ciidankii kale ee mushrikiinta ahaa. Labadaa ciidan markii ay kulmeen, wixii idin asiibay oo idinku dhacay oo jab ah, fa biidni illaahi ilaahay idinkiisuu ku ahaaday. Waxaase qadaha iyo qadarka Ilaahay buu ku dhacay, oo Ilaahay baa markaas hore baaba arrintaasi u qadarnayd, marka idinkaana sababteeda lahaa. Iyo waliyaclama alle inuu ogaado almu'miniina kuwa mu'miniinta. Waxaa kaloo arrintaasi ay ku dhacday oo musiibada ay idinkugu dhacday Ilaahay inuu ogaado oo muujiyo dadka mu'miniinta iimaankooda dhabta uu yahay ee sabray, ee dagaalka ku sabray, ee maxaa la yidhahdaa dib aan u guranin oo iimaankoodana uusan daciifin, goobtii dagaalkana dib aan uga guranin, ee meeshooda ku mintiday ee meeshooda ku sugnaaday si loo muujiyo. Marka sidaas muxuu u yeelay oo sidaas loo sameeyey camala ku jirta, laamka waa laama tacliil. Maxaa sidaas Ilaahay oo markaasi jabkaas iyo arrintaa ay u dhacday? Manaa liyamiiza almu'minuuna, liyamiiza Allahu almu'miniina can manaa mu'miniinta Ilahay inuu ka sooco can almunaafiqiin, muslimiinta iyo munaafiqiinta in la kala sooco, iyo waliyaclama Ilaahay inuu ogaado oo muujiyo almu'miniina dadka mu'miniinta. Ilahay wuu ogyahay, hore uu ogaa dadka mu'miniinta, laakiin in la muujiyo marka la arko oo dadka ay ogaadaan dadka iimaankooda uu dhabtayahay in la ogaado, munaafiqiintana in la ogaado oo lakala caddeeyo. Iyo waliyaclama in uu ogaado alle almu'miniina kuwa mu'miniinta ah. Iyo waliyaclama aladiina qaaluu iyo waliyaclama inuu ogaado aladiina kuwii naafaquu munaafiqiinta ahaa ama naafaquu nifaaqoobay oo munaafiqiinta ahaa, waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo intii raacday iyo dadkaasa loola jeedaa, iyagana in la muujiyo oo maxaa la yidhahdaa waa dadkii dagaalka ka baxay. Markii dagaalkii marka hore way soo raaceen, 300 oo qof ay ahaayeen. Markii dagaalkii meeshii Uxud la yimid, 300 way noqdeen oo waxay yidhahdeen annaga dagaal uma aanan soo bixin oo waxweya dagaal geli mayno. Markaasaa la yidhi kaalaya war dagaalka ka qayb qaato, ha baqina oo ha noqonina. Markaasay yidhahdeen annaga waxa weeyaan arrintaas shaqo kuma lihin, meesha waa ka noqonaynaa. Waliyaclama inuu ogaado alle aladiina kuwii naafaquu nifaaqoobay oo munaafiqiinta ahaa, oo waqiila loo yiri lahum iyaga tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiili illahi ilaahay waddadiisa ku dagaalama, aw idfacuu haddaadan ilaahay waddadiisa ku dagaalamayna hataa aw idfacuu naftiina difaaca, haddaadan hataa ilaahay dartii u dagaalamaynin waxa waye bal naftiina hataa difaaca.
Oo naftiina difaaco, waxa waaye garabkeena buuxiya, hataa dagaal ha gelin, hataa bes garabkeena buuxiyo, waxa waaye na badiya un si dad badan gaalada inaan badannahay u arkaan, garabkeena hataa buuxiya, dagaal ha gelina, waxba ha gelina, na garab istaaga un, na badiya, dad badan oo kale naga dhiga. Waqiila loo yiri lahum iyaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillahi, ilahay waddadiisa ku dagaalama, aw idfacuu ama difaaca oo naftiina difaaca. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen low naclamu annaga haddaan naqaano qitaalan sida loo dagaalamo, dagaalyahaniin haddaan nahay oo dagaalka aan naqaano, la tabacnaakum waa idin raaci lahayn. Dagaalka haddaan naqaano waa idin raaci lahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaas markii la yidhi kaalaya dagaalama ama naftiina difaaca, waxay yidhahdeen low naclamu haddaanu naqaano qitaalan dagaal sida loo dagaalamo haddaan naqaano oo dagaalyahaniin aan nahay, la tabacnaakum waa idin raaci lahayn, waa idin raaci lahayn. Ama maxaa loola jeedaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen low naclamu haddaan ogaan lahayn, low naclamu haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal inuu dhacayo haddaan ogaan lahayn, la tabacnaakum waa idinla dagaalami lahayn, laakiin anaga dee waxaan u haysanay inuusan dagaal dhacaynino oo laiska soo noqon doono, saasaa niyadeena ku jirtay. Marka labada macnoba waa macquul inay yidhahda ula jeedaan haddaan dagaal annaga naqaano oo dagaal aan garanayno waa idin raaci lahayn, waa dagaalami lahayn, laakiin waxa waaye wax dagaal ma geli karno. Amaba macnaha kale oo ah haddaan ognahay inuu dagaal dhacayo oo dagaal la gelaya haddaan ognahay waa idin soo raaci lahayn, laakiin waxaan u haysanay inuusan dagaal dhacaynin oo layska soo noqon doono. Marka macnahaas dambaan ku wadaynaa, ileen waxa waaye munaafiqiinta laftooda meesha dagaalka way yaqiineen oo hubkooda waxooda way wateen. Haddii dagaal la yihahdo dagaal dad yaqaanay ahayn oo dagaalyahaniin ah, laakiin macnahan dambaa ka wanaagsan in la yidhaahdo haddaan ogaan lahayn, macnaha haddaan ogaan lahayn in dagaal la gelayo oo la dagaalamayo haddaan ogaan lahayn oo taa markaasi aan hore usii ogaan lahayn, waxaweye dagaalka waa geli lahayn, laakiin waxaan u malaynaynaa annaga inaan dagaal la gelaynin, saasaan idiin soo raacnay. Marka hadda maadaama dagaal la galay waa iska noqonaynaa. Low naclamu haddaan ogaan lahayn inaad dagaal galaysaan oo dagaal la gelaya haddaan ogaan lahayn oon la socon lahayn, low naclamu haddaan ogaan lahayn oon la socon lahayn qitaalan dagaal inuu dhacayo oo la dagaalamayo oo meesha dagaal uu ka dhacayo, la tabacnaakum waa idin raaci lahaynoo waa idinla dagaalami lahayn, laakiin waxa weeyaan dagaal inuu dhacayo annaga uma haysanin, mana filanaynin inuu dagaal dhacayo, sidaa darteeda dagaal ma gelayno, waa iska noqonayna, uma soo diyaar garoomiba dagaal. Hum iyaga kuwa sidaas yiri lilkufri gaalnimada ayaa yowma-idin maalintaasi aqrabu uga dhowaan badnayd minhum iyaga lil iimaani, iimaanka iyo gaalnimada gaalnimay u dhawaayeenba markaas. Maxaa yeelay hadalka ay muujiyeen oo ah ay yidhaahdeen annaga dagaal in la gelaya iyo waxaas maba ogeyn ay yidhaahdeen, waxa weeye wuxuu sababay inay noqdaanba kuwo gaalnimo u dhow oo gaalnimadooda ay iska caddaayba, oo xataa islaamka iyo waxa ay sheeganayaanba wax kasoo qaad uusan lahayn. Hum kuwaasi waxay ahaadeen munaafiqiinta ee sidaa ku hadlay lilkufri gaalnimo yowma-idin maalintaas oo dagaalkii Uxud uu dhacay gaalnimada aqrabu kuwii u dhowaan badan minhum xaggooda lil iimaani iimaanka uga dhowaan badan. Iimaanka iyo gaalnimada gaalnimaday u dhowaayeen oo hadalka ay yidhaahdeen darteeda waxa weeyaan kuwa gaalnimo u dhow ayayba noqdeen oo waxaweye xagga iyo gaalnimada u dhow. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahim afkooda waxay ka leeyihiin afka ka dhahayaan maa shay laysa aan ahaanin fii quluubihim qalbigooda. Waa calaamada munaafiqa lagu yaqaano, afkana waxbuu ka sheegaya qalbigiisana waa khilaafsan yahay. Yaquuluuna waxay dhahayaan biafwaahihim afkooda waxay ka sheegayaan oo afka ay ka dhahayaan maa shay laysa aan ahaanin fii quluubihim quluubtooda, wax qalbigooda aan ku jirin oo qalbigooda markaasi Uusan rumaysnayn ayay afka ka sheegayaan. Islaamnimo iyo waxaan jirin ayay afka ka sheeganayaan, qalbigoodana gaalnima uga buuxda. Wallaahu Ilaahay aclamu waa ogsoon yahay bimaa yaktumuuna waxa ay qarinayaan. Ilaahay waxa ay qarinayaan waa la socdaa, waa og yahay. Wax kastoo qalbigooda ku qarsoon Ilaahay waa la socdaa. Aladiina qaaluu liikhwaanihim, aladiina xaggay ku cadfan tahay, iyo waliyaclama Allaahu Ilaahay inuu ogaado aladiina kuwii qaaluu ku yiri liikhwaanihim walaaladooda ku yiri, waqacaduu iyagoo iska fariistay guryahooda iska jooga, Madiine iska jooga, low adaacuuna haddayna maqli lahaayeen oo warkayna ay qaadan lahaayeen, maa qutiluu lama dileen. Marka waa qolo kale oo munaafiqiinta ka mid a oo iyaga dagaalka ka haray oo Madiine iska joogay, dagaalkiiba aan ka qayb gelin. Marka waxay leeyihiin kuwa dagaalka aaday hadday warkeena maqli lahaayeen maanta lama dileen, way badbaadi lahaayeen. Aladiina waliyaclama alle inuu ogaado dheh, aladiina kuwii inuu ogaado qaaluu yidhi liikhwaanihim walaaladooda kale ee munaafiqiinta ku yidhi, waqacaduu iyagoo fadhiistay oo guryahooda iska fadhiya oo dagaalkii ka fadhiistay, macnaa dagaalkii ka haray, waqacaduu iyagoo fadhiistay oo dagaalka ka haray walaaladooda kale ku yidhi ee dagaalka aaday, low ataacuuna haddayna maqli lahaayeen oyna adeeci lahaayeen, maa qutiluu lama dileen. Haddayna adeeci lahaayeen oo naseexadeena ay qaadan lahaayeen lama dileen, oo sidaa anaga u badbaadnay iyagana u badbaadi lahaayeen, meeshaa laguma soo laayeen. Low ataacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu lama dileen oo dagaalka laguma dileen. Hadday warkeena maqli lahaayeen, taladeena ay qaadan lahaayeen, waxa weye waa badbaadi lahaayeen, sidaa anaga u badbaadnay iyagana u badbaadi lahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa fadra'uu ka difaaca oo ka celiya bal can anfusikum naftiina almowta geerida ka celiya. Geerida mar walba waa idin haleelaysaaye, bal meydka iyo geerida iska difaaca markuu malakulmowt idin yimaado. Qul waxaad tidhaahdaa kuwa munaafiqiinta ee sidaa ku hadlaya, fadra'uu bal ka badbaadiya oo ka celiya can anfusikum naftiina almowta geerida bal ka celiya. Markii geerida ay idiin timaado bal geerida iska celiya oo iska naftiina ka badbaadiya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii ku run sheegaya waxa aad sheegaysaan oo ah hadday dadkan joogi lahayn lama laayeen oo taladeena ay qaadan lahaayeen, dagaalka laguma dileen waxa aad leedihiin. Idinka marka geerida ay idiin timaado bal naftiina difaaca, dadkaas iska dhaafabe, idinka bal isdifaaca aan aragno haddaad geerida iska celin kartaan oo geerida aad ka hortegi kartaan. Fadra-uu ka difaaca oo ka celiya can anfusikum naftuuna almowta geerida in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegaya oo waxa aad sheegaysaan ku run sheegaya, bal idinkaba geerida waa idiin imaanaysaaye iska celiya. Walow kuntum fii buruujin mushayada, sida Ilaah aayad kale ku yiri, ama dagaal ku jir ama dagaalka ku jirin, ama gurigaaga joog ama meel khatar ah joog, mar walba waa dhimanaysaa. Marka waxaa leeyahay haddaad run sheegaysiin geerida idinkuba waa idin haleelaysaaye, bal naftiina difaac oo geerida ka celiya aan aragnay. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fi sabiili illahi amwaatan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.